Hore ay wax u dhaceen iyo gobolka Sanaag way kala duwan yihiin. Taliyaha ciidanka iyo hay'adaha amniga, maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo saraakiisha hoose si toosaba amarka lagu shaqaynaya u wada baxaa oo loo wada ogyahay. Ku socda.
Waan islaamaya dhammaantiin, hablaha iyo raggaba, saagu waan islaamaya. Malaa warka waa dhammaysan kolley, in badan baan xagga hoose joogo.
Soo dhow, soo dhow, Xamso.
Caawa waa wadin, caawa waa wadeena. Laba qodob baan doonaya inaan xoogaa iska yara dul taago. Waa qodobkii galabta nimankii meesha loo yaqaano Laascaanood ka soo qunuudaya, dee kalarka kale cusub ee inaan aragba, kalar kale cusub oo inaan arki jirin baa maanta halkaa kasoo muuqday. Dee nimankii, ninkii hogaamiye ahaa ee dagaalgeliye ahaa ee odhan jiray galab dagaalka maynaan arag iyo tiimkaa maynaan arag, tiim kalaa yimi oo waxa weeyaan dee nimankii hawsha waday way ka dhaceen oo niman aynaan garanayn bay kalarkooda inoo soo dhiibeen ba sidaa ka muuqatay galabta. Waxaan malaynayaa hal garaad baa kaga jiray raggii hawsha wadi jiray, soo maaha? Intaan kulli garanaynay. Marka
Ma isagunbaa ka maqnaaye, laakiin dee way joogay, ilaa lix baa joogay kuwii saxda ahaa, laakiin isagu gurigiisu iska fadhiyey de.
Maan arkayn
Wuu ka daba hadlay isagu, wuu ka daba hadlay. Soo ma sheegaysid ina Garaad Cali uu ka daba hadlay? Kuwan hadlay buu ka daba hadlay oo laakiin hawl kaluu ka hadlayey oo nin Hawiye ah oo buug meesha ku qoray ayuu ka hadlayay.
Lana buuggeena anigu mid baan mar walba aaminsanahay, waxa weeyaan dadka reer Somaliland kolley meeshan waxaa iska socota dee baaljoogtayn oo waxa weeyaan nimankani dee waxaanay maanta adag yidhaahdeen nabad baynu qaadanayna, waxaad moodaysay dee afkii ku hadlayay dee xitaa may ahayn dee af dee wax nabadaynayo oo niman dee meesha wixii ka dhacay dee xinif tirayo oo waxa weeyaan wixii ay geysteen iyo hawshii niman bay dee u muuqdeen. Dee niman dee meesha dee imanka waxa weeyaan dee waxay ahayd nabadna waa jirtaa, waynan wada hadalna waanu ogolnahay. Marka waxa weeyaan tani sida meesha ka muuqata waxa weeyaan mar walba ma aha wax automatically nimanka nabad iyo waxaan ay ka sheekaynayaan iyo barnaamijkan laftiisa sidaad markaad muuqato waxa xitaa ay ka hadlayeen doorasho iyo doorasho iyo barnaamij. Waxay lahaayeen dagaal baa layna gelinaya, doorashaa la wadaa oo doorashaa laynagu gaaraya. Marka barnaamijyaday wateen waxay iska ahayd barnaamijyo aad moodayso ina dabakadhiib oo waxa weeyaan tiiman fara badan baa jira oo innaga xaggeenana jooga, xaggaana jooga oo isku xidhan. Marka waxay un hayduun adigu nidaam siyaasiyahoo laga shaqeeyadoo waxa weeyaan aad moodayso in laga dabakadhiibay oo qoladii maalintii hore halkan ka hadashay ee tiri waanu qaadanay, waanu qaadanay nabadda, waanu qaadanay iyo nidaam kaloo siyaasiyahoo iyaguna ku qayba kooxa noocaasunba hawshan ka shaqeeyadoo dabeetana nimankan waa la soo kiciyey. Deedna waxa adigu hawlun bay haydun dhaha uno intan dhaha. Marka waxa weeye horta dadka reer Somaliland inaanu mar walba waxaan taaganahay nimankan yaan lagu kasoomin. Waxaan nabadan nabad haba yaraatee gobolkaas iyo meeshaa la qaatay ma jirto. Nin soo duulay oo waxa weeyaan ciidankiisii keenay oo waxa weeyaan taagan, waxa weeyaan deegaan baan doonayaa oo qabsanayaa oo dadlaayado xoola dhacay oo waxa weeyaan wuxuu doonaba sameeyey oo haddana waxa weeyaan maanta dee afkii ku hadlayeen aynu maqlaynay, dee kulley malaa cidda u qaadanaysa inay nabad wadeen iyo inay waxaan nabad hayd kulley waxaan filayaa inaan cidina aanay marka caqliyan loo eego ma aha wax saxdiya may hayn oo umanay muuqan, nabadna may hayn, umanay muuqan. Dadka reer Somalilandna badankoodu way arkayeen inay ahayd wax abaabulan oo laga shaqeeyadoo meesha uun la doonayay ina qaar inaga midi dhiibeen oo dabeetana laga soo shaqeeyadoo la yidhi idinku intanuna maqashiiya hawshanna. Waayo sida asxaabteena ama xisbiyadani ugu isugu iyo xukuumaddu markay ay xukuumadda loogu jawaababay dee u jawaabayeen, dee waxay lahayd nin baa reera isku diraya oo siyaasad baa layna geliyay oo doorashaa layna geliyay. Doorashada Somaliland iyaga maxaa kaga xidhan? Wabay waxbay dhahdeenba waxaanu magaaladoodii waabay iyagaaba joogo, waxa weeyaan Somalilandba magaaladoodii hadda ma joogto, iyagaaba joogeen. Markaasoo doorashada Somaliland iyo badahan ay ku jiraan iyo waxaan ay ka hadlayaan iyo isaa qabyaaladooda iyo waxaanay u kala ablaablaynayeen ay u kala ququbayeen, dee waxun inagu qaar inaga ka mid unbaa kasoo dhex hadlay nimankan inuuna haw qaadan inay waxaan ahayd waxay si sax iyagu uga yimi oo ay nabadaho iyagu keeneen kasoo gooday. Haddii ay nabad bixinayaan maalintii hawshani dhacday ayay ka hadli lahaayeen oo odhan lahaayeen dee khalad baa dhacay. Marka ninkii duulaankii lasoo qaaday waa la diyaarsan yahay.
Laba jambalba meesha way ku jiraan. Mid waa kaasoo qoladiinan baa tuurtay oo u dhiibtay, mid kalena wuu jiraayo. Waxa weeyaan inaanu isdhiganno oo waxa weeyaan maanta dee waa la diyaargaroobay. Ciidanka qaranku waxa weeyaan awoodtiisii dee jiidaha la geeyey oo waxa weeyaan dee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha ka shisheeye ayay tageen. Ciidan beeleedyaduna iyaguna iyagu abaabulan bay meelo fara badan tageen. Awooddan markii la arkayna waxaa la yidhi maanta waa la baraarugsan yahay, waana la diyaarsan yahay, jaanis waqtigan ma heli kartaan, markaa jambalka waa inaad soo tuurtaan. Markaa nimankan jambal bay ahayd, yaa lagu kadsoomi maan anigu taa ka taaganahay, marnaba uma arko in halkaas, waayo waxaasoo wixii iminka Laascaanood gobolka sanadkii dagaalka markuu Laascaanood ka dhacay laga soo baxay, dee 10 jeer in ka badan bay maalin walba yahay nabad baanu haynaayo waa kanoo dabeetana waxa weeyaan wakaa nabaddu waxa weeyaan maalintii ay soo galeen Laascaanood dee waxay dhahdeen tala dhaqan baanu meesha u imanaynaayo nabad baanu ku haynaayo. Dee wadigoogaa siday wixii ay sameeyeen waa kuwii dee waxa weeyaan raggii madax wasiirada hay'adii hoteelka deganaa, waa kuwii dee habeenka madow dee ugu talagalay inay qabtaan oo waxa weeyaan ay weerarka kusoo qaadeen. Marka waxa weeyaan nimankani maaha waxane ninowna haw qaadan inay nabad ka hadleen, nabadna ay waxa halkaa ka ay maanta yidhahdeen nabadna looma qaadan karo. Iminka waxay cambaareeyeen oo ay ka hadleen suldaankii shalayto hadlay, Suldaan Ina Madar oo shalay toole hadlay oo yidhi waxa weeyaan dee haddii nabadii la diiday dee waxa weeyaan wax la iska celiyo, ha la isdifaaco. Way dureen galabta, waxay ku dhahdeen hadal muu ahayn qof suldaana, hadalkiisa muu ahayn, ninkan suldaanna ma aha. Marka waxa weeyaan qoladii maalintii hore halkan markiiba tidhi nabad baanu doonaynaayo waxa weeyaan iyo qolad siyaasiyiin ah iyo qolad
Xamsow fahan, Xamsow fahan, waxay kaloo ku dareen nin gaashaama ka yimi. Eeg hadda way durayaan. Eeg hadda nin gaashaama ka yimi, ka waran.
De wixii nagii baa layna eeg, waxa la doonayaa inba ina meel la dhigo. Waxaan shaxdan yaa dhigay? Waxaa dhigay kuwii maalintii hore nabadda qaatay ee Cadda Guda hogaaminayay iyo kuwo siyaasiyiina ayaa waxan oo wax qoran oo loo dhiibay. Marka maxaa la doonayay? Ina ninkii suldaanka
War Xamsa waa sii baxaya, soo yara gaab walaal.
Waan soo gaabinaynaa adeer, in yarii kaade. Marka waxa weeyaan nimayow dee qofka odhanaya nabad baa halkaas ka muuqatana, dee awalba waynu kala jeedjeednay oo wax kaleynu ka sheekaynaynay. Gobolkaas Sool, gobolkaas Sanaag, kule anigu xogagaal xoogaa caawanu ahay. Waxa weeyaan dadkii joogay waxa weeyaan dee ay ka go'dadu ahayd, qof meel kale ka yimi iyo qof meel baa ka dira, Burco ka dira iyo mid Hargeysa ka dira, midna uma taallo. Nabadda iyo waxa weeye xasiloonidu gobolku waxay ka go'daa cidda degan. Dadkaas waxay u diyaarsan yihiin inay waxna iska celiyaan, dee ay dadkaas kusoo duulayna dee ay la dagaalamaan, waxa weeyaan dee naftooda iyo maalkooda ka badbaadiyaan, waxa weeyaan ay iska celiyaan. Laakiinse waxaa jirta, waynu ognahay kooxihii dagaalkii maalintii Laascaanood laga soo baxay ilaa iyo maalinkaa maanta ee ciidanka deegaanadaas dadka degan ay ciidamada sameeyeen ee waxa weeyaan ay ugu talagaleen inay la dagaalamaan dadkii fashiliyadee, waxa weeyaan ciidankii sidai usoo gurayeen, waxa weeye habeen walba ciidanka inta la dhex tago la odhanaya adiguna ka soo bax, adiguna reer hebel baa tahay ka soo bax, ee siyaasiyiintaha iyo madax dhaqameedka iyo culimadaha maantaba weyna dhex joogaan. Waxa weeyaan kuwaasunbaa kuwaana furfuri doono oo waxa weeyaan sanadkan waxaan filayaa dee dad kooxa dee gudnimada iyo inaynu gudnimo fara badan inaan la raadinayaaba ayaa dhex jooga. Marka kulley mar walba waxaan anigu taagana war nimankaasu nabad kamay hadlin. Waxa weeyaan niman bay ahaayeen dabaal joogteynaya. Dabaal joogteyntana waxa weeyaan dee haddaynu garanana waynu garanay, haddii kalena dee waddooyinkeenu qaadi jirno baynu qaadi. Marka waan islaamayaa, ku socda.
Waa horta waxaan rabaa inaan laba kelmadood sii dhaho, waa iska yara xilli dambe. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Nimaya horta qodobkaas garaadadu galabta inay ku dhawaaqeen nabad, dee nabad wax ka wanaagsani ma jirto oo qofku dee hadduu nabad ku dhawaaqo nabad waa muhiim. Laakiin hadalkooda saddex hadal ay sii raaciyeen, labadii ninba ay sii raaciyeen baa ku jira. Waxay dhahdeen askarigii ninka dilay waxaa naloo sheegay inuu Habar Awal yahay, oo ninkii askariga dilay Habar Awal baabu ahaayo. Markii hore Habar Jeclay waxbaa naloogu sheegayo iyo Habar Yoonis waxbaa naloogu sheegay. Taa waxay ka wadeen kala qaybin meesha ah. Halka waad dareemaysaa nimankaasi siday u hadlayeen inay tahay inay dadka rabaa inay wax kala dhex dhigaan. Garaadkii hadlayay wuxuu raaciyey ninkii shalay toole hadlay ee Gaashaamo kasoo jeeday, dee xogtada suldaankii buu jeedaa inaanu dee hadalkiisa hadal qiimale ahayn, uu hadalkii suldaanka Suldaan Cadagude uu ku qanacsan yahay. Kole jawaabtan Suldaan Cadagudun bay ka daba socotaan umalayn, tii uu Suldaan Cadagude uu sheegun bay daba socotaan umalayn inay nabadan maanta ay qaateen. Wuxuu kale halkaasi raaciyeen nimankii maanta iska daba hadlay ee Dhulbahante. Waxay yidhahdeen doorashada ayaa la rabaa in lagu dambebiso. Howlahaasoo dhan iyaga wax u yaala mayahayn. Haddaba caawa meel halkaasaan warkooda ku dhageysananay, dad reer Sheekh Saxaaqaa saarnaa, aada iyo aad bay arrinku u rumaysteenoo dee bal qof dadkiisii la baabiinayo isagii bay kaasoo horjeedo leh annaga cadow waaban haynba malihin Isaaq, maxaad odhanaysaa? Nimankaas warkoodii la rumaystay, nimankaa Dhulbahantay garaadada ah bay warkiisu rumaysteen. Qodobka labaad raba in idinku daro, waxaan arkay nin isaguna wasiir ah oo reer Jabuutiya. Ninkaas Twitterka koley saagu arkay, Twitterka wuxuu kusoo qoray inuu dowladda Jabuuti ay siisay bad bilaa shuruud ah nimanka Itoobiya, baddaas oo saldhig wadata. Wuxuu yidhi saldhig bay wadataa, meeshuna 60 kilomitir ayaabay u jirtaa. Badday siiyeen iyo meesha xuduudkooda 60 kilomitir buu isku jiraa. Arrinkaas waxaan u haystaa arrin Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay, oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi haddii Somaliland sidaynay bad u siinin ay Itoobiya diiday shuruudihii iyo wixii aanu wada galnay oo dheheen taada ma rabno, Ismaaciil Cumar Geelle sii, oo filinkani dowladda Soomaaliya filini soo matashay oo xagga ka keentay uu yahay. Marka Somaliland hadday ka noqdaan, ma ka noqon karaan horta dowladda Itoobiya heshiiskay nala gashay? Sideebu arrinkaasi noqonaya hadduusan ayna ka laabtaan? Ma wax dhiba inaga inoo keenaysaa? Bal maasha Allah, su-aashaadaan ku weydiiyey kol adiga siyaasiyade. Miyaa seexateen dhammaantiin?
May malaa maasha Allah joogtee.
Soo qaba Ugaas wixii anaa idiin faahfaahinaya, ugaaska malaa warkaa haye. Saaga uma joogtaa?
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa inay cidina malaa joogto.
Maasha Allah, muur bay gashay waan filayaa.
War saaga soo qaba inaan kaa waran, ugaaska inoo faahfaahiya.
Walaal Habboone.
Halka haddaan iyo ku noqdo Halkaa aad sheegtay.
Habo Xamsow, sug. Walaal anaa iska dhacaye suhuna Xamso.
Halka aad sheegtay ee ah
Walaal Habboone wuxuu yiri waxaan siinaynaa magaalada Tajooro dekeda ku taala sida aan u xalin lahayn, sida aan u xalino mushaakilka dhex taagan Itoobiya iyo Xamar. Marka dekedan waxaa laga dhigayaa solutionkii xalin lahaa dhibaatada ka dhaxaysa Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed. Markaas inaga dee horta way ba odhan karno inama waxaynu u malaynayaa anu markuu dee madaxweynuhu uu isweydiin sameynayay MOU-ga ina laga sii analisiyey, in laga baaraandegay, ina plan A iyo plan B la samaystay. Marka ilama aha Ethiopia inay ka noqon karto, because shalay toole waxa inoo saxeexday full recognition wax la yidhaahayna siisay, reconnaissance total bayna siisay. Walaalo nacamti way ina aqoonsatay in aynu wadan nahay. Safiirkii Somaliland ee u fadhiyey Hargey Jabuuti u fadhiyey, no, safiirka Somaliland ee Ethiopia u fadhiyey wuxuu siiyey safiirkeenii Somaliland recognition buuxa ayuu siiyey, naadir, reconnaissance buuxa ayuu siiyey. Marka ilama aha inay ka noqon karayaan, because hadday ka noqon karayaan oo propositionkani uu carqalad Somaliland ku noqonayo, siday inoo siiyeen inaka maxay hayday dee aqoonsi buuxa? Marka waxaan u malaynaya inaan kuu jawaabay. Bal ku soco, dadka kalena waxay ka odhanayaan hay dhahaan.
Salaad baan tukanaye, haddaan Xamse soo baxayna, Xamse miyaan dee kuu daaya? In badanna markaan ku jiray.
May, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, waayahay. Haddaan horta qodobkaa ah usoo noqdo, aan ku horeeyo Taa Etoobiya, Jabuuti ay hadashay tiri deked baanu siinay, saldhig military oo shuruud la'aan ah. Waa caawaba yani ajandihii aanu ka doodaynay buu ka mid ahaa. Horta marka ugu horeysa, Xasan Sheikh wax isagu capacity iyo siyaasada uu hayaa oo uu Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu yani uu siin karaa ma jirto, laakiin taatikadan waxaa ciyaaraya Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheikh isagu awood uu siyaasad ku ciyaaro ma laha. Ujeedadan Xasan Sheikh ninka bacda madaxa u geliyey ee waalay ka waalay marka ugu horeysa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ogaada, inagu wax aad yacni dhibaato badan kuma hayno dowladda Soomaaliya inay dee iska yidhaahdaan waa midnimo mooyaane. Runtii haddii aynu saldhig military bixino iyo haddii layna aqoonsado, wax saameynahoo aynu ku leenahay oo badani, waa inaad sidaa dadka reer Somaliland u fahantaan, ma jirto. Wax saameyn badan ah oo aynu ku samaynayna ma jirto, laakiin dhibaatada iyo saameynta ugu weyn, meesha caqabada ugu weyn iyo dhibaatadu ay ku dhacaysaa waxa weeye dowladdan diktaatoriyadda ah ee xun ee Jabuuti. Waa inaad sidaa u fahantaan. Marka ninka dagaalamaya ee adduunyada, yacni Xasan Sheekhna siyaasadii ka waalay ee 100-ka nin yidhi la soo saxeexo, haddii bidkay 100-ka dowladood yidhi wax la soo saxeexo, waa waxaweye waa Ismaaciil Cumar Geele. Isagaa xitaa inuu Siisi iyo haddii bidkay uu ka dalbado, inuu ciidamo ka dalbado, isagaa ku kaliifaya oo ku xumaynaya Etoobiya, isagoo ku xumaynaya. Waxaasoo dhan muxuu u samaynaya? Inay ina Etoobiya baddaa ka noqoto oo ka waabato, isagoo halkaa caqabad baa kaaga imanaysa. Ummad Ilaahay buu ku kiciyey. Laakiin innaga anigu ma qabo, aragtidayda yaree miskiinadda ah iyo dadka ehelo caqligii, sinaba inay Etoobiya uga laabanayso heshiiska aynu wada gallay, sababtoo ah innaga laftigeennu caqabad badan baynu kala kulanna. Somaliland ballanqaadada ay samayso way fulisaa, Itoobiyana way ogtahay, laakiin sheekadan masayrka ah ee dekedahayga qaada ah, ee weliba dekedaa sida la sheegay waxaa la yidhi waxaa iskale Canfarta baa iskale, weliba qolada leehdo Furuud ee ay Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan baa iskale degaan ahaan. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waxba wax allaale waxay ka bedelayso Jabuuti ma Etoobiya ma jirto, waxba kama bedelayso. Ee dadka reer Somaliland sidaa wayna u ogaataan. Waxaa la igu yidhi laba hadalba waan maqlay. Way ka jawaabeen Etoobiya oo waxay dhaheen, "Okay, taana waanu qaadanayna, kuwo kalena waanu u baahannahay, waad mahadsan tahay." Qaarre waxay yidhaahdeen wuuba ignore gareeye. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti way og tahay, Etoobiya way og tahay, in badan bay dekedaheeda isticmaalaysay, way isa soo barteen. Dalabkii uu dhiibay ee ugu horreysay yacnihii kamay aqbalin iyadu inay dekad siiso. Waa kii Abi Axmed lahaa Somaliland baa naga aqbashay intaasoo
Maashalema maalin dhibad haysaa?
Maya, ma hayo.
Waa toorsaag mi maqan yahay?
Hasaag aytinki waa maqan yahay, waan tukanay hadeere ugaasow sug, waa lagu soo qaban doonaa insha Allah. Markaa dadka reer Somaliland oo sidaa wayna u fahantaan, Etoobiya ha ka warwar la'aanina. Innaga laftigeenu de xoolo raqiisa ma hayne, hayso dhanina wax raqiisa haysaana wixiina waxba iska bedelaya. Sidaa wayna u ogaataan. Waxaan ku soo noqonaya waan arkaa.
Power edo horta eeg, horta first hadday noqdaan Ilaahay nagamuu noqon. Secondlyna plan B baynu haysanaa, ma garanaysaa? Oo waa lasii anticipeeyo, waa laga sii fikiray. Waxaan kusoo dhammaynayaa, Etoobiya shalay tole inaad aragteen iyo in kale mooyaane, full recognition ayay Somaliland siisay.
I know, I know, waan ogahay.
Markaas
Wallaahi inamadeeni ciidamada haan aan qaar wada hadalle ka yimi Etoobiya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Warni Etoobiya wallahi waa dowlad halisaba.
Aan ka dhex galay, waan kasii baxayaa qodobkaasan.
Hayo.
Qodobkaasan yar odhanaya, maad ku soconaysaa xawey? Ma qodob baa ku haran fulayaa, iga raalli haw intaan anna waan yara baxaya.
Hadallo kalaan raacin, laakiin hadal haddaad baxayso.
Ha, waan kasii baxaya. Ha, waxa weeyaan qodob meesha loo yaqaano Etoobiya ee baddan ilaa maanta kolley dadkeena waxaad moodaa inay yar xoogaa yar jahwareer ku riday oo ay sameeyeen dee ay marka meel la yidhaahdo ama Etoobiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, inta badan dadkeenu wuxuu yidhahdaa wixii miyaa laga noqonaya iyo howlaha. Horta adduunka waxa weeyaan dee dowladuhu istaraatiijiyad bay isticmaalaan, istaraatiijiyadda isticmaalaan dowladana danta ay leedahay ama interestiga ay leedahay dowlad kale uma daba fadhiisato. Dowladaha waxa weeyaan Etoobiya dowlad wax loo yeeriyo maaha oo waxa weeye lama odhanayo. Waxa weeyaan istaraatiijiyadeeda halka iyadu u marayso iyo halka istaraatiijiyadu ku jirto iyo halkay ta Geeska Afrika ku jirto iyo halkay ta Afrika ku jirto iyo ta adduunku meesha ku jirtaa bay dee aadaysaa. Maaha Jabuuti meel dee Dekad sallad lagu sido oo laleeyahay bilaash ku qaado oo waxa weye lala ordayo, marnaba dee uma aha. Waxa weeyaan iyada waxa weye interestigeeda ayay mar walba ka dhex eegaysaa. Jabuuti haddaynu eegno, dee Jabuuti dekedeeda waxay Etoobiya dekedooda isticmaalaysa. Distanceka marka la eego dee way inooga dhowdahay. Macnaa Etoobiya dee iyadoo dal ballaaran ay tahay oo marka dee cornerska la eego, dee xadka ay xagga ay ka wadaagaan marka laga soo gelayo, dee xagga way ka dhoweyd. Xaggeenana waxa weeyaan dee inana xad baynu la leenahay, xadkeenana waxa weeyaan xagga.